Musharax Cabdirasaaq Khaliif oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan kursiga guddoomiyenimo ee golahaasi, ayaa maanta dhambaal hambalyo iyo bogaadino u diray shacabka reer Somaliland, gaar ahaan taageerihiisa xisbiga Wadani. Musharaxa oo ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Maanta oo ah 18-ka May sanadka 2021, waxaynu halkan uga hambalyaynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland xuska maalinta 18-ka May oo ah maalintii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Wadani oo aan leeyahay ciidukum mubaarak, aan aada u hambalyaynayo. Waxaan kaloo iyagana munaasabadan ciidda uga faa'iidaysanaya, iyadoo xilli xasaasi ah oo doorasho lagu jiro, dhammaan taageerayaashayda iyo dadweynaha gobolka Sool oo aan leeyahay, maxaan idhahdaa, hambalyada ciidda aan gaarsiinayo. Aanan leeyahay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan ka qayb qaadano doorashada, waan uga qayb qaadano si wanaagsan. Marka hore codkeena waa koobnaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay fadligiisa inagoo u mahadnaqayna xilligaa adkaa ee lagu jiray ee jilaalka ah laga baxay, dadkuna ay joogaan xilli degan oo barwaaqo ah. Waxaan aada uga rajaynayaa shacabka inay doorashada si weyn oo mugle uga qayb qaadan doonaan.